Asalaamu calaykum. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo commentska. Comments kula waayahe, commentiga waa laga qeyliyey. Gabdhaha Soomaalida, wiilasha Soomaalida nafta ayay u keeneen, meel ma ka mari karaan, wax ay ka sameysan karaan male. Comment caatiyan baqbaqlay ku haysiin. Warayaa, baqbaqda ma iska yaraysiin? Maxaa maanta dhan bla bla u haysiin sida doqon camal iska hadlay? War gabar malacay, gabar sharaf ayay leedahay, gabar ayaa kula dhalatay. Aniga maanta wiil hadaa ahaa lahay, walaasha hadaa caan lahay, maxaa igu sameyn lahayd mise maxaa i dhihi lahayd? Walaashaa waa ogey, maba ku sheegi lahay, maba ku dhihin aboo wiilaa isoo cay, maba ku dhihi lahayn. Gabdhahani gabdhaha kale saas waay, walaalkooda wax ma u sheegtaan. Wiilkana saan i dhihi ma dhahaan. Hadda walaashaada ma ogtay hadda wiil kale inuu caanoy misena ee kuu sheegin? Ma ku fikirte markaa gabar Soomaali aa caanaysid ama videogeeda comment aa ka sameynaysa, waxay gashatay mise picturekeeda aa caanaysiin? War adi maxaa tahe? Maxaa tahay markaa gabar Soomaali caanaysid oo walaasha ay kula dhashatay? Maxaa tahay? See u egtahay horto? Qofkaas waa qof dhintaba hadduu gabar Soomaali caay. War gabar Soomaali sharaf ayay leedahay ani dhehe. Gabar Soomaali qof caani karo adduunkaa maba jiraba, ma ogtahay? So wiilashiina horta, wiilasha kulli ma wada ahan Soomaalidu waxsaan ku dhaqmo, waa halfkooda. Halfkaasna halfka crazy noqda waay oo waalan oo adduunka wax kula soconin le waay. Facebook way barteen, ee Facebook le ay barteen, dadka maqleen Facebook ayay samaysteen. Bal waxaan ayaa Facebook nagu baray. Marka Facebook samaysteen ayay gabdhaha maxay keeneen? Inay kacayaan commentiska. War edab ma qabtiin ani dhehe, edab qof nii yeelaa rabtiine ee isdejiya. Gabdhaha Soomaalida meel kasta aa ku dhibteen, ammaan iska siiya.